Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacan wanaagsan aan idin leeyahay. Waa anigoo walaashiin Marwahani ah. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, markuu gureyso timaad dooyahay, subscribe-ka waa lacag la-aan, akoonkaaga ba laga jiray. Saar, share, like, comments. Soo dhawaada idan laya. Ugu dambeyn Liverpool oo gul ku furatay kulankeedii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 2024 2025. Adiga waxaa ku da adaad videogan dabana waxaa ku weydiinaa, kulankaagii ugu horeeyay seasonkan Liverpool magaaladay ku daabatay ama gobolna ma dhihi kariye, meesha ku daabatay ama meeshaa degan tahay nalawada qaybta commenty. Ani waxaa jooga Muqdisho ku daawana, adi Kenya, waxaan ku dhaha Hargeysa, Jigjiga, waxaan ku dhaha Burco, Boosaaso, meel ali meesha joogto waa nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn Arne Slot ayaa hogaamiyey kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool ama Reds. Three pointskeeda ayay soo qaadatay. Mohamed Saalax ayaa shabaqa gaaray, ninkii Cody Gakpo ahaa ayaa u daafuray Liverpool. Halfka hore ciyaar jiq isku aheyd, macnaha oo cabsi cabsi aheyd. Diogo Jota ayaa markii lasoo laabtaba Liverpool shabaqa u furay ciyaarta halfka hore Liverpool, laakiinse waxay ahayd ciyaar boring ah, ciyaar waxaan ku dhaha isku dhexyaac uu ka muuqdo. Laakiinse wax walba waxay isbedeleen sida Liverpool caadadeeda ahayd halfkii dambaba. Pass ka imaada Alexander Arnold, assist uu dhiibo Maxamed Saalax, gool qurux badan waxaa saas ku dhammaystiray ninkii ahaa Gakpo. Ninkan Gakpo aan dhihina, Diogo Jota, master gool magafa, waa goolkiisii ugu horeeyay Arne Slot horyaalka Premier Leaguena waxaa saas ugu xaqiijiyey ninkii ahaa Diogo Jota. Mohamed Saalaxna waa xilli ciyaareedkii sagaalaad oo kulan walba Premier League furitaanka Liverpool oo gool u dhalinayo. Ninkii Basaxiir ahaana maanta wuxuu ka badbaaday macnaha caqabadihii haysteen macalimiintii hore ay soo maamuleen Liverpool ilaa iyo lixdii macalimood, oo macalin walba kulankiisii ugu horeeyay waxba guula muusan gaarin Reds. Ugu dambeyn Arne Slot imaada baso kulankiisii ugu horeeyana wuxuu qaatay three points. Videogan hal hal daqiiqa u duuba si muuqaalka ciyow idinku soo gaaro. Diogo Jota ayaa markii lasoo laabtaba Liverpool shabaqa u furay ciyaarta halfka hore Liverpool, laakiinse waxay ahayd ciyaar boring ah, ciyaar waxaan ku dhaha isku dhexyaac uu ka muuqdo. Laakiinse wax walba waxay isbedeleen sida Liverpool caadadeeda ahayd halfkii dambaba. Pass ka imaada Alexander Arnold, assist uu dhiibo Maxamed Saalax, gool qurux badan waxaa saas ku dhammaystiray ninkii ahaa Gakpo. Ninkan Gakpo aan dhihina, Diogo Jota, master gool magafa, waa goolkiisii ugu horeeyay Arne Slot horyaalka Premier Leaguena waxaa saas ugu xaqiijiyey ninkii ahaa Diogo Jota. Mohamed Saalaxna waa xilli ciyaareedkii sagaalaad oo kulan walba Premier League furitaanka Liverpool oo gool u dhalinayo. Ninkii Basaxiir ahaana maanta wuxuu ka badbaaday macnaha caqabadihii haysteen macalimiintii hore ay soo maamuleen Liverpool ilaa iyo lixdii macalimood, oo macalin walba kulankiisii ugu horeeyay waxba guula muusan gaarin Reds. Ugu dambeyn Arne Slot imaada baso kulankiisii ugu horeeyana wuxuu qaatay three points. Videogan hal hal daqiiqa u duuba si muuqaalka ciyow idinku soo gaaro. Marka idinkana waxaan idinka dalbanaa, wixii dadaala xaggeyga waaye, wixii dhiirigelina xaggiina waaye, videoga like-ta meel dheer ay gaarsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin inta maalin walba meeshan igu support garayso. We love you waa inan leeyahay. Maxaa kaaga soo kordhay marka Liverpool haba dheesho muxuba? Maxaa kaaga soo baxay tacticada Arne Slot? Horta ani hal mida iiga soo baxday, guys. Mida iiga soo baxdana waxay tahay Arne Slot waxaa isdhahay gebi ahaanba wuu bedeli doonaa salfasadii macalin Jurgen Klopp, laakiinse ilaa hadda maadaama kulanka ugu horeysa uu yahay, laakiinse waxaa ii muuqata inuusan weli bedelin tacticadii Klopp oo kubadda garbaha labada macnaha duba ay tareega baxayaan, kubaddii qababacda Liverpool weli way socota. Waxaa isdhahay ninkan ball possession iyo wuxuu keeni doonaa ball possession iyo kubad la heesanayo. No, ma jirto taas. Kubadeeni waa sideedii, sideeda ku dheeli doonaa. Still Liverpool waa kooxda keliya horyaalka Premier League waxba saxiixa aa sameynin, waana kaasoo kubaddas quruxda badan ay soo bandhigta. Taageerayaasheedana waa ku raaxaysana maanta dhigi karnaa. Halfka dambe, weliba halfka dambe kubadda Liverpool ay soo bandhigtay innaba caadi ma ahayn. Ciyaartan waxaa isdhahay macalinka Klopp wuxuu ku galay shaxda inuu kusoo bilaabo Gravenberch ma ahayn adiga intuu kusoo bilaabo, macnaha ma jeclaysanayna ani Gravenberch dhexda intuu soo geliyo, Wataru Endo inuu kusoo bilaaba jeclaa lahaa, maadaama ninkaas uu ku fiican yahay kubadda in la istaajiyo oo horena loogu xiro. Xalay Premier League furmay, Manchester United furto, ayadana rafaad iyo silici adduunka ku badisay. Hadda Arsenal ay soo gelayso. Gabagabo waa ciyaarta Liverpool, 90 hebadho iyo marowsa. Just waxaas dhaha intaaba kaga jeedaayay, iska sii duubo muuqaalkaaga si saaxiibadaada reer Liverpool oo warkaaga hore uu uga gaaro. Waxaas waxaa sameyn karto marooda harta. Asxaabey, magacaan amaano dada igu qabsada magaceyga waxaa yidhaha walaalay macaaney, adiga Marwa meeshan kusoo qoratay.
Marwo ma ogid miyaa magac la baxsan kara inay tahay, magac lagu bixin kara inay tahay? Ma ogid? Just gabar la qabo le ma loo bixi muuso isdeji. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, kulankeeni saas oo noogu soo dhamaaday, saas boo noogu soo dhamaaday. Kooxdana waxay rabtay inayna qarsaateyso Marwana. Qof walbaa la dhihi karaa, ma ogido? Ani magacan aabee iila baxay, caada la iska dhiga. Marka waa kaasaa kulankeeni ugu horey Premier League saasoo noogu soo dhamaaday. Arne Slot waa micnaha waxba ma laga qaban karaa leenahay, inkastoo uusan gaarin macalinkeenii hore Jurgen Klopp. Liverpool xoogaa weli ciyaartooyda baras, ciyaartooyda fasaxay ku maqnaayeen, jibaalay soo faleen iyo dhinaca jirada balaq balaq ah. Ilaa iyo Premier League 10 kulan la dheelo, ani kooxdaas horyaalka qaadayso maba isa dhihi karibo, because raggaa waa isa soo toogteen, caadi ay isku soo kalaan galeen, ma fahmino. Marka waa arki doonaa asxaabta qiimaha badan. Arsenal gambar mau dhiganaa war horyaalka xilligii gambarka la isku dhiganaa ma ah. Gambar waa dambeeya, u dambeeya gambar. Hogaamiyayaasha horyaalka Premier League, Liverpool. Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti waculan wanaagsan aan idin leeyahay. Waa anigoo walaashiin Marwahani ah. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, marku gureyso timaad dooyaa, subscribe-ka waa lacag la-aan, akoonkaaga ba laga jiraa. Saar, share, like, comments. Soo dhawaada idan laya. Ugu dambeyn Liverpool oo gul ku furatay kulankeedii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 2024 2025. Adig waxaa ku da adaad videogan dabana waxaa ku weydiinaa, kulankaagii ugu horeeyay seasonkan Liverpool magaaladay ku daabatay ama gobolna ma dhihi kariye meesha ku daabatay ama meeshaa degan tahay? Nalawada qaybta commenty. Ani waxaa jooga Muqdisho ku daawana, adi Kenya, waxaan ku dhaha Hargeysa, Jigjiga, waxaan ku dhaha Burco, Boosaaso, meel ali meesha joogto waa nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn Arne Slot ayaa hogaamiyey kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool ama Reds. Three pointskeeda ayay soo qaadatay. Mohamed Saalax ayaa shabaqa gaaray, ninkii Cody Gakpo ahaa ayaa u daafuray Liverpool. Haafka hore ciyaar jiq isku aheyd, macnaha oo cabsi cabsi aheyd, cabsi cabsi. Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti waculan wanaagsan aan idin leeyahay. Waa anigoo walaashiin Marwahani ah. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, marku gureyso timaad dooyaa, subscribe-ka waa lacag la-aan, akoonkaaga ba laga jiraa. Saar, share, like, comments. Soo dhawaada idan laya. Ugu dambeyn Liverpool oo gul ku furatay kulankeedii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 2024 2025. Adig waxaa ku da adaad videogan dabana waxaa ku weydiinaa, kulankaagii ugu horeeyay seasonkan Liverpool magaaladay ku daabatay ama gobolna ma dhihi kariye meesha ku daabatay ama meeshaa degan tahay? Nalawada qaybta commenty. Ani waxaa jooga Muqdisho ku daawana, adi Kenya, waxaan ku dhaha Hargeysa, Jigjiga, waxaan ku dhaha Burco, Boosaaso, meel ali meesha joogto waa nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn Arne Slot ayaa hogaamiyey kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda.